Kelmadda aan leeyahay, sida uu walaalku tilmaamay, waa ku dayashada wanaagsan, alqudwa alxasana. Qudwat alxasana runtii waa mawduuc muhiima, mujtamaca muslimkaana aada ugu baahan yahay in qofku uu noqdo good example, tusaale wanaagsan. Annagoo arrintaa uga dayanayna nabigeena calayhi afdal salaati wasalaam, iyadoo rasuulkaba Ilaahay tabaaraka wa tacala uu amraayo. Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey fii suurati Ancaam rusul, ambiye badan iyo rusul, ilaa 18 nebi baa la sheegay. Markuu Alle ambiyadaasuu ka soo sheekeeyey rusushaas, iyo Rabbi wuxuu yidhi: "Ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadi." Nebigaa la leeyahay, kuwaas aan ka soo sheekeynay, rususha iyo ambiyada adiga kaa horreeyey, waa kuwii uu Ilaahay hanuuniyey, hanuunkooda ku dayaa la leeyahay. Yaa lagu leeyahay? Rasuulka inuu ku dayasho wanaagsan la amraya calayhi afdalu salaati wasalaam. Aluswa alxasana, qudwada ama ku dayashada wanaagsan, marka ay culimmadu tacriifinayaan, wuxuu leeyahay mathalan, wuxuu leeyahay Shanqiiti fi Adwaa Albayaan, wuxuu leeyahay uswada iyo qudwada waa isku mid. Qur-aanka waad ku aragtay: "Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana." Nebiga waxaa idinkugu sugan ku dayasho wanaagsan. Marka qudwa iyo uswa waa isku mid buu leeyahay Shanqiiti raxmat ullahi tacaala wabarakaatu fi Adwaa Albayaan. Intaa kadib wuxuu tacriifinayaa ma hiya ku dayashadu, say tahay, maxay macnaheedu, see loo qeexaa tilmaanteeda oo ayuu rabaa inuu noo sheego. Markaasuu wuxuu leeyahay waa qofka oo raaca cid kaleeto, itibaacu lghayr. Wuxuu ku raacay qofkan uu raacayo xaaladda uu ku sugan yahay, cala alxaalati alatii yakunu calayha. Waxaa isku mid ah qofkan wuxuu uga dayanayo qofka kale, ama ha noqdo wax wanaagsan ama ha noqdo waxaan wanaagsanayn. Sidaas daraaddeed yay culummaduna ay saas. Manaawi oo kaleeto wuxuu leeyahay qudwada waxaa la dhahaa hiya aliqtidaau bilghayr wa mutaabacatuhu wata'asi bihi. Qof kaleeto inaad ku dayato baa waxaa la dhahaa qudwa. Ninkaas hebel wuxuu ku dayday hebel, tilmaamihii iyo dhaqankii iyo sifaadkii uu ninkaasi lahaa buu yuu ku dayana, iska yeelyeelaya. Qudwada marka waa mawduuc aada muhiim u ah in dhalinyarada, rag iyo wiilal iyo gabdhaba, ay helaan cid ay ku daydaan. Qudwada marka waa arrin ugu horeyn cidda lagu dayanayo ambiyada ugu horeysa. Ambiyadana waxaa ra'sigooda ah oo number one ah Nebi Maxamed calayhi afdalu salaati wa azka tasliim. Nebi Maxamed marka xayaatadiisii ama noloshiisii oo dhan waxay tahay yani qudwa, waa arrin annaga ku dayasho wanaagsan inoogu sugan. "Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana." Inaan ku dayanaa nala amray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dhaqankiisii oo dhan siduu ahaa, hadday noqon lahayd gurigiisa markuu joogo, ila nebiga dhammaan tasarufaadkiisi ama dhaqankiisi o dhan saxaabadii intay aada u dadaaleen bay noo soo naqliyeen, way noo soo gudbiyeen, si ma arkaysaa dadka muslimiinta ay yani qudwadooda ay uga dhigtaan nebiga calayhi afdal salaati wasalaam. Markaasa waxaa arkaysaa waxaana loo soo gudbiyey taariikhdii iyo siirada ras guriga markuu galayo siduu ahaa. Guriga markuu galay awalan muxuu oran jiray fii daakhili beyti, guriga isagoo ku dhex jira nebigu muxuu samayn jiray, macaamilkiisa reerkiisa. Ulat Caaisha waxay leedahay, yani nebigu markuu guriga joogaa la weydiiyey saxaabadu waxaa Caaisha, markuu nebigu banaanka joogo, haddii annaguba asxaabtiisii baan nahay, waa garanaynaa dhaqankiisa, arkaynaa tasarufaadkiisi baan ujeednaa. Markuu guriga joogo annaga ma arkayno, adaa dadka ugu dhow, ka waran rasuulka markuu guriga uu ku dhex jiro, see waayo dhaqankiisa? Markaasay waxay leedahay: kaana fii khidmati ahlihi, reerkiisa u khidmayn jiray. Markii salaada uu aadaankeeda maqlana, yani isagoo ana aqoon oo kale markiiba ordi jiray. Yani dhaqankiisa o dhan bay noo soo min guuriyeen. Waxaan marka ka faa'iidaysanaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii, qaabkii cuntada uu cunaayey, qaabkii uu yani meeshii ugu hooseysay oo usradii ilaa iyo nidaamkii guud ee asaasigaha iyo hogaankii guud ee muslimiinta, nebigu aad bay ma arkaysaa. Maxaana loo kusoo naqlinayaa siiradiisa? Inaan ku dayno nebiga calayhi salaatu wasalaam, bedelma dhalinyaradu ay ku dayanayaan yani dad aan munaasab ahayn in lagu daydo.
Yani mashaakilka jira maalmahan, dhalinyaradii dhaqankii iyo ku dayashadii, qofka markuu dariiqa saxda ah uu ka leexdo, yani wuxuu aadayaa meel aan macno badan lahayn, oo markaad aragto qofkan tasarufaadkiisa, hor ninkan maxaa dhibaya, yani qaabkii labiska oo kaleeto. Maalin dhaweyto, calaa sabiili lmithaal, masaajid baan galay. Nin baa marka dhalinyaradu yani marka salaada la gelaayo shaarar gaagaaban iyo yani finaanado gaagaaban ay ku tukanayaan, jamaacada imana waa fiican yihiin, laakiin marka la sujuudaayo qaybtii dambe dhanaa muuqanaysa. Markaasuu yidhi, "Sheekh, dhib baa jira masaajidkan oo hadda aan ku tukano." Maxaa waaye dhibka jira? Wuxuu yidhi, mashaakilka jira, dadkii qaar baa cawradoodii banaanka taala iyagoo tukanaya. Warsay ku dhici kartaa? Fiiri buu yidhi, hadda masaajidka sooma gelayno, fiiri haddeerto. Masaajidkii baan galnay, waxaan arkay qof sujuudsan. Dadkii taqriiban ragcadii koowaad naga tagtay, qof sujuudsan, nafsa shay suu sheegaye wa ninka xataa salaadiisii ma asaxayso. Dhaqankii mara ku dayashadii, labiskii yuu ka qaatay? Cidaan nebiga ahayn calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa xataa salaadiisii buusan garanaynin waxay ku asaxaysay. Waad garanaysaan oo shuruudda salaada soo satrul cawra kaa mid ahaa in cawrada la asturo. Qofka haddii cawradiisii ay muuqato, salaadiisii ma asaxayso. Sida hadduu weyse la-aan tukado, waa masale aan garanayno. Qofka xataa hadduu ilaa weysadii salaad isagoo ku jira weyse la-aan uu galo, markiiba ka baxaya. Hadduu soo xasuusto wuu isaga baxayaa, soo maha? Inta aadan u naqaana. Laakiin waxaa suuragal inuusan cawrada oo la asturo uusan ogan inay shuruuddii salaada ka mid. Maxaan ula jeednaa? Labiskii uga dayday marka meel aan rasuulka Ilaahay ahayn oo dhaqankii wanaagsanay, qudwa xasana marka ma haysto qofkaasi. Waxaan ula jeednaa waalidka oo kale waa tusaale ama example aad muhiim u ah oo caruurtii ay ku dayanayso, hadday hooyadii noqon lahayd, hadduu aabbihii noqon lahaa. Weliba dhaqanka, yani marka qofku wax sheego oo uu yidhaahdo waxaa samee, waxaa kasii ta'hiir badan ay culimmada yidhaahdaan in qofkan actionkiisa la arko. Actionka ama ficilka qofku wuxuu aada uga xeel dheer yahay afka markaa wax ka sheegto, practical haddaa u sheegto. Lidalika nabiga calayhi afdal salaati wasalaam cunug yar wax la cunayay, markaasuu wuxuu yidhi wiilkii yaraayu arkay cuntadii marba hala ka qaadana. Mar nabigu si ficlihi uu sheegay, wuxuu yidhi, cuntada markaa cunayso, xeeradii baa horta alla. Wuxuu yidhi, marka hore bismillaahi dhe, dhinaca kusoo xiga ka cun, yani Ilaahay xus, yani midigtaada ku cun. Yani si practical u tusay cunugii yaraa ee yani nabiga calayhi salaatu wasalaam la joogay. Lidalika ficilka uu ka xeel dheer yahay. Qiso waxay siiradu waxay noo warinaysaa mathalan sulx Xudaybiya, mithaal waaye aan usoo qaadanayno ficilka inuu ka xoog badan yahay qowlka, oo qofka marka practical isaga la arko dhaqankiisa yaa ka xoog badan inuu isaga wax sheego. Adi dhaqankaada carruurta ku dayanayaan. Hooyadu carruurta waxay eegayaan hooyadu tasaruf laan carruurtii carruur yar yar waay. Markaasaa waxaa arkaysa hooyadu markay musalliyo tahay oy salaadii tukanayso, oo maalin maalmaha ka mid a maqaal baan akrinayay, waxaa la cunug yar oo 3 jir ah hooyadeeday arki jirtay. Badana carruurta markay yaryariina hooyaday u badan yihiin, lan hooyaday baa xadaanadii iyo gacanta inta badan ku haysa oo guriga had iyo goor la joogta. Waxay arki jirtay hooyadeed oo markay tukato meesha markay kacayso, cabaar bay adkaartii akrin, xoog adkaartii bay ku daahi, way ducaysan, maraa kadib ay kacaysaa, shaqadii guriga ay qabsanaysaa. Maalin maalmaha ka mid a marka hooyadiisha way degdegsanayd, hawlihii waxbaa si ka ahaa, way tukatay, horay ka kacday. Cunug yar oo 3 jira, fiiri ciyaalka, yani aad bay waalidka u fiirinayaan, gaar ahaan guriga. Waxay tiri, "Hooyo, awal markaad tukato istakfirullah baa oran jirtay, faraha la laabi jirtay, cabaaraa fadhin jirtay, maanta horaa kaba maxaa isbedelay?" Yani fiiri, yani waxaa ku uma aynay sheegi jirin iyada oo marka la tukado adkaartaa la akhristaa, meesha lagu tukadaa la fadhiyaa, ma aysan oranin. Laakiin cunugii baa practical muxuu u arkay? Hooyadii dhaqankeedii buu koobiyeeyey, sidii baa marka qalbigiisa ku ta yani si fiican ugu dhagay. Lidalika waxaa arkaysaa marka cunugii yaraa salaada wuxuu uga dayanaya waalidkii. Markaasuu aabbihii buu la tukanaya cunugii, "Aaba, masaajidka ii kaxee." Maxaa yeelay aabbaha wuxuu yahay example wanaagsan, qudwa xasana waay. Markuu aabbo wanaagsan cunuga uu haysto, Wuxuu leeyahay masaajidkii yani noo kaxe, oo mararka qaar aabuhu maruu guriga ku tukanaya ama ku sunaysanayo, cunug yar arkaysaa, wiil yar waa la tukanaya. Looma sheegin salaada waa la tukadaa, maba laba jir waaye. Waad arkaysaa markaasuu sidii aabbaha uu samaynayay. Ama lidalika alqudwa alxasana gurigay ka bilaabaysaa, aabbahay ka bilaabanaysaa inuu example fiican u noqdo carruurta, oo uusan dhaqanka wanaagsan iyo waxyaabaha xunxun mathalan uu guriga yani uusan dhaqan xun keenin. Mathalan gurigii haddii guri heesaha laga dhagaysta uu yahay, carruurtu markiiba hees hadduu maqlo inuu isruxuu bilaabaya, soo maha? Leanna wuuba yaqaan waxaanu ka caada dhigtay. Waad arkaysaan oo guryaha qaar waa saas waay. Lidalika in carruurta waxaa la yidhi cunuga yar wuxuu ku barbaaro yuu ku ciraystaa marka dambe. Maalin maalmaha ka mida yaa nin wada qadaynay, cunug yar yaana ag fadhiyey. Ninka nin baa marka raggii meesha ku qadaynayay yaa nin ka mida biixdu wax ku cabaaya, midigtuu ku cunaya, cabista marka laga rako biixdu ku qabsanayo. Cunug yara waa yaabay, laa dhaqankan ma uusan arag, dhaqan wanaagsan oo aadaabu tacaam baa lasoo baray. Markaasuu markii qawona ka xishoonaya inuu yidhaahdo oo yani waxa muxuu yahay ninkaan bidixda wax ku cabaaya. Akhiiran fadhigii markuu dhammaaday waxaa la yidhi wiilkii yaraa aabihiisa u tagay. Aabba wuxuu ninkii weynaa uu cuntada wax ka cunaaye gacanta bidixda ku cabaaya uma jeedin miyaa ku lahaa? Yani dhaqan suraysteen war ninkaan see uu sheegay, ciyaal yar yar waay. Hadda ninkaan haddaan idhaahno weysada waa khaldantaa, waa dhigu xanaaqi inuu noo ina dilana waa suuragal bay yidhahdeen. Waxaa samaynaynaa, waxay kusoo heshiiyeen ninkaan aan tusna weysada hana nasaxo isaga. Way yidhahdeen adeerkaale aniga ninkaan weysadaa isku qabsanay, haye waa weysaysanaynaa, weysadeenna fiiri kan saxan oo nambaro ninkaas adaa sheegaya. Waa weysaysteen. Marka odaygii waa baraarug, wuxuu yidhi war idinka baa wax khaldane, aniga waa ninka khaldan, waana mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo, wiilashaydii ordow yidhi. Marka ninka weysada ka khaldanta aniga waa yidhi. So fiiri maxay haysteen markii hore? Qudwa xasanay haysteen, tusaale wanaagsanay soo qaateen, cashar fiican oo dhaqanka wanaagsan, weyse hadda salaadii way yaqaaneen, baraagd kale u yaqaan. Markaasi waxay isku dayeen inay saxaan. Waxaan ula jeednaa nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha kamid waad garanaysaan sulxu lxudaybiya, nabigu madiinuu ka soo baxay, wuxuu u soo baxay cumro, cumradii ugu horreysay cumratulqadaa la dhahaa. Say usoo socdeen iyay nimankii mushrikiinta oo beytka jooga waxay maqleen nebigii iyo saxaabadiisii baa soo socda, waxayna rabaan inay cumraystaan, ee aanu isku dayno inaynu ka hor istaagno uba diidnaba masaajidka. Saxaabadu waa yara 1400 ay ahaayeen. Nebigaa la socda, nebiga waxaa la socday oo kale xaasaskiisa mid ka mid a Umu Salama radia allahu canha. Nebiga markii loo soo dhawaaday xaramkii wuxuu diray Cuthmaan ibnu Cafaan, wuxuu yihi nimankaa mushrikiinta ee Quraysh waxaad gaarsiisaa in dagaal uma soconno, waxaan idhaha beytkan inaanu tawaafno, cumraysano, ujeedo kale male, fariintaa naga gaadhsii. Arrintii Cuthmaan waa tegey, wuxuu u tegay Quraysh, wuxuu yihi nebiga iyo asxaabtiisaan ka imi, fariintaana way iisoo dhiibeen. Markaasaa Cuthmaan meeshii lagu xabisay. Waxaa gaaray marka nebiga iyo saxaabadiisii in Cuthmaan la dilay. Arrintii cirka isku shareertay, waa la diyaar garoobay. Nebigu saxaabadiisii baycuu la galay, baycatu Ridwaan, laqad radia allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara, meel geeda hoostiisu nabiga saxaabada isugu yeeray. Cuthmaan haddii arrintaas sax noqotay kulli yani dagaalan wada galayna, baycadaasu nabigu la galay saxaabadiisii. Akhiiran nimankii Quraysh waxay soo direen Suhayl ibnu Camr. Nabiga markuu arkay Suhayl wuxuu yidhi arrinkii waa fududaaday. Mar hadday Quraysh ay Suhayl soo dirtay arrintu way fududaatay, ninkaana waxaa laga khayr inuu u jeedo. Mufaawadaad iyo heshiisaa la galay. Marka heshiiska saxaabadu way la yaabanaayeen nebigu heshiisku galaayo. Ko waxaa lagu heshiiyey 10 sano in heshiis la ahdo oon dagaal dhicin. Qodobka waa laga gudbay. Cali baa qoraaya. Nebigu wuxuu leeyahay Cali waxaa qortaa kow markii ajandihii heshiiska lagu heshiiyey bunuudii sulxigaas waa la kala qoranayaa. Marka nebigu Cali kaala yidhi waxaad qortaa qodobadan aan ku heshiino. Kow waxaad ka bilowdaa bismi illaahi araxmaani araxiim.
Nimankii waxay dhaheen Suhayl, annaga raxmaankaa sheegaysa maba naqaanba, waxaad qortaa bismika allaahumma. Saxaabadii waayeen bismi illahi raxmaan raxiim la diidan yahay. Qodobkii labaad nebigu wuxuu yidhi Cali waxaa qortaa heshiiskan waxaa ku heshiiyey Moxamed oo rasuulka ilaahaya. Suhayl waa soo booday, wuxuu yidhi haddaa ogaan lahayn rasuulka ilaah inaad tahay beytka maba kuu diidan, maba kula dagaalaneen. Waxaa qortaa Maxamed bin Cabdillaahi, saasaan kuu dhaqaa rasuulka ilah ma kuu haysano. Cumaraa meeshii ku jira waa yaaba xalaaq saxaabadii, war waxaan see u ogolaanaynaa qodobadan iyo waxaan heshiiskan. Waxaa la yidhi heshiisyada marka waxaa ka mid ahaa 10 sano. Nebiga calayhi afdal salaam fikradiisu aaday u dheerayd, meel fog buu wax ka arkaya sala allahu alay slam. Wuxuu og yahay heshiiskan haddii la galo inay maslaxa ugu jirto muslimiinta. Akhiiran heshiiskii baa la kala qortay, iyadoo ay saxaabada aada u waxaa ku jiray in meesha la jooga laga noqdo. Saxaabadii waa soo cumraysteen, ixraamkii bay soo qaateen, hadigii la gowracay hore usoo kaxaysteen, waa soo inay cumrada mise xaramka ay galaan unbaa u dhiman oo cumradooda dhammaystaan. Waxaa ku qoran marka sanadkan waa noqonaysaan, beytkana ma gelaysaan. Yani aaday qodobo marka waxay noqotay saxaabada aragtidooda markaas daahirka ah yani qodobo aan sax ahayn. Ilaa Cumar uu yaa rasuulallahi alasnaa cala alxaq, nimankan cadowgeennaa sow baatil iyagu kuma sugna, haa annaguna soo xaq kuma sugnin. Markaasuu rasuulka haa limaada marka aan na'khudu daniyata fi diinina, yani qodobadan liita ee hoose oon iska noqonayna hadda anagu cumro usoo baxnay, limaada aan yani u qaadanayna qodobadan iska wada liddi annaga nagu wada ah. Nabigu wuxuu leeyahay idinka iska daaya calayhi afdal salaatu wassalaam. Waxaa dhacday 2 sano soo sulxi lama gelin, 10 sano yani haddii nabadgelya ay jirto dacwadaa faafaysa. Nimankan yani xaqa iyo baatilka mar haddii ay yani ay moogtahay ay kulmaana dee xaqa had iyo goor sarraynaya, leanna xujo waadixa oo dadka markii loo sheegaba markiiba horey ka qaadanayaan. 1400 ay saxaabadu markaas ahaayeen. 2 sano kadib waxaa Maka la furtay iyagoo nebiga aan la socdo 10,000 oo yani raggii saxaabada ahaa diintii soo galay oo ilaa Ilaahay qur-aan uu soo dejiyay, innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan. Ibnu Mascuud oo kale fatxigaas waa heshiiska sulxul Xudaybiya, ma aha fatxu Makuu leeyahay. Waxaan ula jeedaa halkeen maka daliishanaya nebigu calayhi salatu salam saxaabadii wuxuu yidhi waa in la noqdaa, waxaan meeshaana ku xalaaloobaynaa, madaxana xiirtuu yidhi, hadigiinana gowraca. Saxaabadii nin isdhaqaajiya waa la waay, laanna waxay u arkaan arrintaa in arrin liid, arrin hooseysa inay tahay. Nebiga hadal waa laga maqli waayey, laba jeer uu ku celiyey, waa iska tegay. Umu Salama nabiga xaaskiisa ahayd yuu u tagay, saanay saxaabadaydii sameeyeen. Waxay ku tiri talo fiicanay siisay almar'a saalixa, waxyaabaha lagu yaqaan waayo in ay guriga iyo odaga iyo yani ay usrada ay iyadu taban taabiso markay hooyo yani wanaagsan ay tahay diinta garanayso. Waxay tiri rasuulka ilaahayow talan ku siinaya, waxaad samaynaysaa saxaabada ku noqo, qof ka mid a hala hadlin, adiga xiiro ee hadigaagana gowrac. Wallahi waa tala fiican oo yidhi. Nebigu raggiibuu ku noq, saxaabadiisi uu dib ugu laabtay, ninkii xalaaq u yeertay baa ii xiiruu yidhi, hadigiibuu gowracay. Kulli saxaabadii marka madax inay xiirtaana isku qabsadeen, kulli waa loo kala orday. Nebiga maadaama uu xiirta, fiiri hadalkii maxaa ka xel dheeraaday ficilkii sow maaha. Lidaalika iyo waxaa la leeyahay ficilku wuxuu ka aada uga ta'hiir badan yahay, wuxuu ka ta'hiir badan yahay qowlka. Lidaalika waxaa la doonayaa dhaqanka wanaagsan qofka in isaga looga daydo oo sambal wanaagsan ummadda uu noqdo. Lidaalika waxaa arkaysaa alqudwa alxasana, qofka wanaagsan ficilkiisa waxaa laga in lagu sooba islaamo, diintaba in lagu galo. Ninkan waa muslim, ani islaamnimada ninkan gaalka ma yaqaana ma huwa alislaam, wuxuu arkaa ninkan tasarufaadkiisa, markaasuu dhaqankan wanaagsan akhlaaqdan fiican markuu arko iyo wuxuu leeyahay ninkan waa islaam, islaamnimada wanaaggaan faraysa. Maalin maalmaha ka mid a waxaa la yidhi nin imaam masjid ah yaa bas soo raacay, masaajidkaa ka fogaa, shanta waqti soo dadka tujiyo lagama rabo.
Masaajidkaa ka fog marka mar kasta bas usii raaci, baskuu raaci. Britania qisada ka dhacdaa la yidhi. Markaasaa hal bas unbuu ku beegmaa, ilan waqti go-an waay, salaada waqti go-an ay leedahay, soo maha? Waqti buu isku eega salaada, waqti ka hor u baxaa, baskii buu ku beegmi. Maalin maalmaha kamid a marka ninkii baska wuu arkay, caddaan uu ahaa gaala. Wuxuu arkay ninkan mar kasta shakliga labiskiisa waa labi islaam, khamiisu wata, waa ninkan suurad waxa weeyaan diineed waay. Wuxuu samey ninkaan rabaa inuu imtixaano inuu akhlaaq leh oo ammaano leh inuu yahay. Wuxuu sameeyey lacagtii baskuu dhiibay, markaasuu balansiga usoo celinayay yuu ziyaado ugu soo diray. Ninkii lacagtii markii loo soo celiyay balansiisu arkay, wuxuu arkay inay ziyaada la socoto. Wuu fakeray, wax yar waay waxa la socda, santi aada u yar. Markaasu wuxuu yidhi, ninkan xaqiisi baa ila socda, waa inaan u sheegaa. Islaamku diin lamaana, sow maaha? Nabiga calayhi afdal asalaatu wasalaam qabla albictha wuxuu macruuf ku ahaa Maxamed alamiin. Mushrikiinta intay u keenaan iyagoo gaala ah bay ammaanooyinkoodii wadaaicdoodii u keeni jireen oo ay ohan jireen noohay markuu hijroonayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo Maka ka tegaya markii la dhibay. Cali buu u yeeray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, ammaanadan hebelaa ii dhiibtay. Ninkii mushrik ahaa oo diintaba uu kala baxsan waayo yidhi, hebel ammaanadiisi waatan, Cali c, hebel intaan ii dhiibtay c, hebel inta. Addu lamaanata ilaa man i'tamanak, in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ninkii marka wuxuu yidhi, arrintan ninkan waa in ammaanadiisa loo celiya, isagaa iskale balansigan khaladu iga soo raacay, wax yar waaye. Laakiin ninkii buu yidhi markuu degi rabay iyo wuxuu yidhi, lacagtan dheeraada igu ahayd. Al buu imtixaanay oo intaan yartaa maxaa ka macnaa buu yidhi. Waa xuquuq qof uu leeyahay, iimana diintaydu ma tilmaamaysa inaan qaato, haba yaraato hadday doonto. Ninkii waxay sababtay inuu islaamo. Wuxuu yidhi, diintan ma aha wax iska yeelyeel ah, waa wax rabbaani ah, diin saxa, waan iyada la galaa. Marka sidii buu ku islaamay. Calaa kulli xaal, tusaalaha wanaagsan iyo dhaqanka fiican waa qudwa xasana. Waxaan leenahay waxay qofka u horseedaysaa in xataa isaga dhaqankiisa lagu islaamo oo diintii uu moog tahay picture wanaagsan uu ka bixiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan wadnay qofka dhaqankiisa inuu ka muhiimsan yahay maanta oo dhan islaamkaa wanaagsan ku hay adiga, laakiin dhaqankaada la fiirinaya. Nebigu calayhi salaat, sida Bukhaari uu soo saaray xadiidka Ibni Cumar radia allahu canhuma, wuxuu yidhi nebigaa maalin maalmaha ka mida wuxuu xidhay faraanti dahaba. Nebigu calayhi salatu markaas saxaabadiina ku wada daydeen. Markaasuu nebigu sal ly slam faraantigii soo qaaday, waa iska tuuray. Wuxuu yidhi, mar dambe ma xiranaayo. Markaasay saxaabadii ma uusan ku oran faraantiga dahabka ah ragga ma xidhan karaan, ma uusan ku oran. Nebigu practicaluse wuu iska tuuray. Saxaabadii nebiga ay fiireen dhaqankiisa, markiiba kulli nin walba faraantiisa iska soo saaray, wuu iska tuuray. Hadduu nebigu tuuray, maalin maalmada sidaasoo kalea dhacday. Nebigu salaaduu ku jiray, kabaha mararka qaar waa lagu tukan karaa, mararka qaar way banaan tahay haddii meel munaasab maaha. Masaajida gogoshay ay taallo sliboli ma aha. Haddii ay meel mathalan qofku markay duruuf ku xambaarto oo mathalan uu musaafur yahay ama ay moogtahay saas oo kale meesha saalix u tahay kabaha inuu kula tukan karaayo, way u banaan tahay kabaha inuu ku tukado. Nebiga marka kabuhu ku tukada, waagi hore gogosha ma olin masaajida kabaha, laakiin nabiga nijaasa ogaa. Jibriil markiiba u sheegay, kabahaga nijaasa ku taalalay. Nabigu waa siibay sala allah alay slam. Saxaabadii waxay arkay nabiga kabaha siibay, kulli waa wada siibeen. Yani ficilkii nabiga markiiba ku yani horay sidaanoo kaleeto yuu nebigu khaatimkii dahabkaa tuuray, kulli waa la wada tuuray. Lidalika waxay leeyihin culammadu ficilka qofka dhaqankiisa ka xoog badan inuu maanta o dhan waxaana khalada waxaana saxa inuu yidhaahdo. Sidaasoo kaleeto yaa maalin maalmaha ka mida ninaa soo galay, faraantii dahabuu watay. Markaasuu nabiga u sheegay, wuxuu yidhi, fartaada inaad dhimbil daba aad dhex gelisaa ka fiican dhaanta inaad dahab aad xirato. Nebigu waa soo qaaday, waa ka tuuray.
Ha xiran buu yidhi, sax ma fiican, ragguna uma banaan inay xidhaan. Nabigu markuu ka tuuray yuu inuu iska kaco taguu rabay. Marka rag kale ag fadhiya waxay yidhahdeen, war faraantiga inaa xirataan laguu diidaye, intaad iska qaadato mana iibso, lacagta aad ku gadato ka faa'iidayso. Muxuu yidhi nebiga? Nebiga wuxuu iga tuuray ma ku noqonayo yidhi, ma ku noqonayo. Yacni dhaqan wanaagsan buu ahaa oo ay saxaabadu ka qaateen rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Waxaan kusoo khulaasaynayaa waktiga cidhiidha, waxaan kusoo khulaasay dhowr qodob. Muqawamaat alqudwa alxasana, waxyaabaha qofka ama aasaaska u ah qudwada wanaagsan ama kudayashada wanaagsan maxay tahay? Ko waxaa ugu horreya ikhlaaska, qofka inuu Ilaahay ugu dhawaado waxaanuu samaynayo, inuu yani Ilaahay dartii u samaynayo. Qofka muslimka aqwaashiisa, afcaashiisa, kulli inuu ula jeedo taqarub ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Lidalika sidaasay ku najaxeen salafkii camalkooda. Yaa wuxuu ahaa camal yar, mararka qaar camal yaraad arkaysaa, laakiin camalkaas markaad aragto weyninkiisa waa la yaabaysaa. Tusaale haddaan soo qaadano ikhlaaska ku saabsan, waxaa la yidhi Zayn Alcaabidiin Cali bn Xusein bn Cali bn Abi Taalib waxaa dhalay Xuseen, wiiluu dhalay Cali baa la ohan jiray, awgiisa uu ku sameeyey Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu. Yaa waxaa la yidhi markuu dhintay radia Allahu canhu oo janaasadiisa la dhaqaayay, waa mathal oo xayi ah oo in ikhlaaska, in waxaan samaynayno noocay doontoba ha noqoto, inaan Ilaahay dartii u samayno. Marka la dhaqaaya waxaa la arkay dhabarkiisa jilif, sida nimanka xamaaliyiinta dhabarkooda Soomaaliya maantoo dhan kiish buu dhabarka ku qaadi sooma, kan saasoo kale dhabarkiisa noqday. Markii dhaqan waxaa ninkan xamaalna ma ahaan jirin, Zaynulcaabidiin waa naqaanaa, dhabarkiisana calaamadihii xamaalaha ka muuqanaya, say waxay yihiin waa la garan waayo, waa la aasay. Markuu dhintay kadib muxuu samayn jiray? Habeenkii iyo burka iyo raashinka dadka, waxaa markuu dhintay kadib 100 qoys oo uu biili jiray baa soo fadhiistay. Ninkaasaana biili jiray, raashinuu noo keeni jiray. Raashinka markuu u geynayo qoyska, qoyskan dhibaataysan, yani wuxuu awoodi karaa inuu dhowr qof intuu u dhiibo, orda dadka masaakiinta u geey raashinka, soo ma? Liajli alikhlaas, camal uu Ilaahay ugu dhawaanayo ka dhiganaya. Isagaa keligiisaa xamaali jiray, markaasuu guryaha habeen ugey araamila fulaan, reer qoyska fulaan, masaakiinta, sidii buu isaga ma ogtahay. Yani camal yani jaliil ah waay. Waxaa la yidhi sidaasoo kaleeto Daauud ibn Abi Hind, yani ikhlaaskii salafka say ahaayeen, 40 sano yaa waxaa la yidhi yuu soomanaa oo soon sunnaa yuu soomi jiray joogtaa 40 sano. Soonkiisaas cid ka war haysa male, xataa zawjadiisa waxaa la yidhi ma aysan ogeyn. Oo say ku dhici kartaa reerkii adiga kula noolaa soonkaaga sunnada inaysan ogaanin? Annaga haddii markaan soomayno soomanayna oo maanta waa soomaya, dadka inaan u sheegnaa laga yaaba, war hebel maxaa waaye, maya maanta waa soomanahay, aniga ma raba inaan hawl iyo yani war adiga soonkaaga yaa u sootay, hebel u sootay, qarso camalkana waxaa Ilahay ugu dhawaanaysa waa. Ninkan marka muxuu samaynayaa? Reerkiisa xataa ma oga. Quraacda marka loo keeno wuxuu leeyahay dukaankan kusii quraacanaya, quraacda iisoo take away iiga soo dhiga, loo soo hore usoo qaadanaya. Markuu dhexda soo marayo iyo masaakiinta siinaya. Yani ikhlaasu alcamali lilah arrin mawduuc dhan oo mustaqil oo cadiim ah waay. Hadhowta markuu soo noqdo dukaanka iyo dadkii ganacsiga kula jiray maxay u malaynayaan? Yaan gurigiisa hadda ka yima, hadduu gurigiisa wax ka soo cunay soo maa. Guriga markuu yimaadana maanta wuxuu kasoo qadeeyey maqaayadaha iyo suuqa, cashadii buu reerka iskala afuraya, marka isaga afuray u tahay. Wahaakada ikhlaaska marka waxaa ugu muhiimsan qodobada alqudwa alxasana, qofka camalkiisa inuu Ilaahay ikhlaas uga dhigo, inuu camalkaa Ilaahay ugu dhowaado. Lidalika wuxuu oran jiray sida oo Zubayr ibnu Cawaam oo kaleeto, wuxuu oran jiray qofkii awooda inuu yeesho camal qarsoon oo camal saalixa cidna aanan la ogeyn, falyafcal, ha sameeyo. Arrin aada u wanaagsan. Abubakar aan kusoo khatimaynaa qiso uu leeyahay. Waxaa la yidhi Madiina dadku tujinaya khilaafadiisii, markuu dadka tujiyo salaadii fajarka waay, markiiba intuu baxo dhuunto iyo magaalada banaankeedu aadi. Cumar wuxuu yidhi waa la yaaba Abubakar, fii kulli sabaax, maalin kasta adiku tujin waa bixi, Intuu aaday meel magaalada ka baxsan waa dabagalay yidhi Abubakar suu samaynayo, intuu aadaa muxuu qabtaa, balan maanta soo ogaado. Waa iska qariyay yuu yidhi. Meel fog markuu sii socdo arkayba waa ka dhumay, suusan ii arag. Suu u socday buu wuxuu u galay qoys teendho halkaan ka dhisan meel magaalada ka baxsan uu tagay Abubakar. Meeshuu u galay cabaaruu ku jiruu yidhi. Maruu ku jiray Abubakar waa iska soo baxay, magaaladiisa Madiinu isaga laabtay. Cumar wuxuu yidhi markuu iga qarsoy Abubakar yaan ana waa baxay buu yidhi. Meesha uu ka soo baxay teendhadii iyo meeshii ay khaymadii yarayd baan ana galay buu yidhi. Waxaan ugu tegay buu yidhi islaan cajuuza oo indhala, carruur yar yarana haysata. Waan weydiiyey, waxaan ku idhi ninkan idin yimi muxuu yahay? Wallahi ninkaan ma naqaan, nin muslimiinta ka mida, nin wanaagsan waay, waa noo yimaadaa, waa noo khidmeeyaa, waxyaabahan qabsan karin buu noo qabtaa, waa halumajar. Markaa iska tago, ma naqaano magacii, ma naqaan magaciisa. Abubakar waay. Wuxuu yidhi Cumar intay ilma ka timi iyo wuxuu yidhi hadalkiisi mashhuurkaa, laqad atcabta alkhulafaa bacdaka ya Abaa Bakar buu yidhi. Adiga khulafadii kaa dambaysay waad moogtahay waxaad samaysay cid samayn karta male. Ikhlaas bay horumarka iyo alle ku dhawaadka iyagoo nool yaa jannada loogu bishaaraynayo. Qodobkaas marka qodobka ugu muhiimsan alqudwa alxasana, muqawamaadka asaaska u ah, kow, qofka camalkiisa in ikhlaas uga dhigo. Laba, waxaa ka mid ah camal saalixa oo yani wifqa manhaj alambiya, yani ambiya inuu qofka ku socdo, dhaqankiisa, camalkiisa wanaagsan kulli inuu yahay camal Ilaahay iyo manhajka islaamka uga dayanayo. Waxaa ka mid a qofka inuu yani ataxali bilakhlaaq alxamiida, inuu qofku had iyo goor dhaqankiisu dhaqan wanaagsan uu noqdo, dhaqan wanaagsan uu noqdo. Dhaqankaada wanaagsana marka dadkii ummaddii wada arkaya, ummadoo dhana kaasay kaaga dayanaysa. Laakiin haddaad dadka mathal xun u noqoto ood carruurtaadii qaar la dhex timaado, sida aabbayaasha qaar ay sameeyaan, ama sigaar, ama adigoo jeegada ay ku jaran tahay, yani aabbayaasha qaar baa saasa. Yani carruurtaada maxay samaynayaan? Si kastoo u tiraada waxaan waa xun yahay ee balwadda waa xun tahay, adiga waa xun tahay kuleeyahay, maanaa ii sheegaysaa sooma? Marka almathal alqudwa alxasana waa arrin muhiim ah. Waqtiga aada u gaaban intaasan kusoo khulaasaynana. Baarak allahu fiikum wajazakum allahu khayr waaxsan allahu ilaykum. Sala allahuma calaa Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.